Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay ayaa waxay maalnimadii shalay ahayd ku soo gaadheen magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kormeer shaqo. Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa khudbadii saaka uga hambaliyeeyey aan uu hayo maayarka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe, isaga oo ku ammaanay shaqada fiican uu maayarku hayo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo kormeeray mashruuca JPLG-ga ay wado Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Sidoo kale waxaasna halkaasi ka hadlay isku-duwaha Wasaaradda Guud ee Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, waxayna yidhaahdeen.
Dhul dhan baa lagu xoreeyaa 500 nin oo dhul dhan baa lagu xoreeyaa dee waaba cashuuriya lasoo ururiyo calaa aqal loo hor joogsanayo. Marka horta rajo weyn baa ka muuqata degmooyinkii Somaliland maanta golayaashii cusbaa ee soo marnay, rajo aada iyo aada weyn ayaa ka muuqata. Tartankiina wuu socdaa, waa sidaa la sheegayo dee qiimeyntu mar walba way taagnaanaysaaye. Dee beryaha sida beryihii dambe xagga dambe ayaynu ka ciyaarinoo, laakiinse maanta inay xagga hore soo dib ugu soo noqotaan ayaa loo baahan yahay. Maamul daadejinta waynu qaadanay 2014-kii ayaa siyaasadda maamul daadejinta Somaliland golaha xukuumadda ka fulay oo maamul daadejin aan leenahay baan qaadanay. Say doonaan JPLG-gu ama hay-adahan dowla inaga caawiyo maaragtay mashruucani aad iyo aad bay ugu dadaaleen, khubare keeneen dibadda, khubare gudaha ah, hay-addeenana la yidhaha horumarinta cilmiga akaademiyadda nabadda, cid walba ay samaysay. Aakhirkii waxaa laisu geeyey maamul daadejin shaar inaga leeg oo ay leenahay inagu xukuumadda Somaliland leedahay. Maamul daadejintuna waa dastuuri dee, oo dastuurkana dhigaya in maamulka hoos loo daadejiyo oo adeegyada hoos loo dhaadhiciyo si cid kastoo maaragtay waddanka ku nool ay u heshaan adeegii ay u baahnaayeenoo gobol laga degmo la gaadhsiiyo ilaa tuulada la gaadhsiiyo. Intii maamulka adeeg la qaatay siyaasadana dee isbeddelkii waa kaa muuqda maanta. Xukuumaddu culays ma ka dhaadhacay wax dhibaato oo ay ku qabtaa inay maamulkii daadejiso xukuumadda dhexe oo ay u soo daadiso dowla deegaanadu soo dhaadhiciso, wax culays ma ka dhaadhacay, wax dhibaato ku qabtaay ma jirto. Waana ta siyaasaddii dee taladii iyo shaqadii bay qabanaysaa dowladii hoose qabanayaan. Siyaasaddiina waxaa xil saaran dowladda dhexe xil saaran. Caafimaadka iyo waxbarashada dee waxa weeyaan waa laga wada soconayaayoo waxa muhiimku tahay in meesha wax laga qabanayo ama laga dhisay rog caafimaad ama iskuul laga qabanayo waa inay wasaaraddii iyo ka wada socdaan iyo dowladdii hoose.
Oo aan aada uga rajo fiican ayaa saaka ii muuqata. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin golaha deegaanka, tiimkan golaha deegaanka maayarka hogaaminayo. Waxaana idin rajeynaya halkaa iminkaa maraysaan inaad kor uga sii qaadaan. JPLG-ga markii la bilaabay waxaa lagu bilaabay Berbere iyo Boorame. Boorame waa kii madaxweyne ku sheegayo, waxaa gashay sanadkaa wankay gashay markii la qiimeeyey. Intii ka dambeysay laakiin wanka dambe geli jirtay dhowr iyo tobankaa sano. Marka insha Allah bal waxaan rajaynaynaa ina sanadkan laga bilaabo tiimkiinan ina wax badan haddii la helaa inaad gashaan baan rajaynaynaa oo wax badan qabataan. Koley maalin kastana soo wada xidhnaa inaguna gaar baynu.
Waxa dheer dee qaranka Somaliland qorshe la'aan ma socdo. Marka laga yimaado qorshaha degmooyinka iyo dowladaha hoose, waxaa jira qorshihii qaranka oo la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka.
Wiiggii ugu horreeyey waxaana soo galay 27 milyan. 4 wiig markaan joogno waxaanu dejinnay miisaaniyadda odoroska toddobaadlaha ah, taasi oo aanu ku odorosnay, agaasimihii cashuuruhuna uu joogaa, halkii ay naga soo geli jirtay 70 milyan wiiggii, 240 milyan inaan gaadhsiino.
Shan shantaa la isugu xidhay, shanteebaa laba leh, keebaa saddex leh, keebaa afar leh. Shanta aan midna lahayn baa ugu horeynaya. Somaliland waxay umnayaa 43.
Iyo hoggaanka councilka ee meeyarka ah, waxaanaan isleeyahay waddo harumarineed baa la hayaa. Waddadii la rabay iyo waddadaynu hiigsanaynay baan u malaynayaa inaynu cagta saaray. Mashruucan JPLG wax kale uma kordhinayo aan ka ahayn Inaynu tababar ku qaadanno sidii aynu inagu isu maamuli lahayn, cashuurteenna sidii aynu u urursan lahayn, horumarkeenna sidii aynu uga tashan lahayn, maalin walba wixii aynu qaban karnona aynu qabanno. Marka aniga waxay la tahay sida muuqataa in aynu waddadii aynu cagta saaray. Wasaaradda caafimaadku.